Agaasimaha cisbitalka Tiimbeyda magaalada Gabiley iyo howlwadeenada dhakhtarkaasi ayaa maanta adeeg caafimaad gaarsiiyey dadka abaareysan ee ku sugan deegaanada gobolka Gabiley ee iyagu ka soo hayaamay abaarta ba'an ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Waxaana deegaanada barakacayaasha kasoo barakacay abaarta baasan ee ka jirta bariga Somaliland ay maanta gaarsiiyeen agaasimaha guud ee cisbitalka Tiimbeyda iyo howlwadeenada dhakhtarkaasi ka mid ahaa deegaanada Satiine, Ilmadado, Cadadhaadheerey, Jufada, Banka Wajaale. Waxaana halkaasi ka warbixiyay adeegan caafimaad ay maanta fuliyeen agaasimaha guud ee cisbitalka Tiimbeyda, Doctor Mustafa Xasan Gadhle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa Ilmadado si markaa waxa weeye dadka buka ee tabaalaysan ee bariga ka soo qaxay iyo abaaruhu ay taabteen iyo kuwa deegaankaba wixii xanuunsanaya si aanu uga howlgallo. Anigoo ah markaa waxa weeye Doctor Mustafa Xasan, agaasimaha cusbitaalka TB-da, iyo shaqaalihii cusbitaalka oo dhammaan waxa weeye qayb ka mid ay la socdaan, si aanu uga howlgallo marka xaaladda caafimaad ee dadka abaareysan iyo dadka kale ee deegaankaba wax xanuunsanaya haddii ay jiraan, si aanu xaaladooda caafimaad u ogaano. Beryahanba waxaa lagu howlanaa gobolka Gabiley sidii dadka tabaaleysan loo caawin lahaa, hadday tahay markaa waxa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada. Annaguna bahdii caafimaadka haddii aanu nahay, laga soo bilaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka, madaxa TB-da ee waxa weeyaan TB-da wasaaradda caafimaadka, suduwa caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo dhakhaatiirtiiba, waxaanu doonaynaa markaa inaan annaguna ka howlgalno qaybtaydii caafimaadka, annagoo maanta is abaabulnay cusbitaal ahaan sidaanu dadka uga caawin lahayn xagga caafimaadka guud, gaar ahaanna hawshan aanu ka shaqayno ee TB-da, oo ay tahay marka waxa weye inaanu dabagallo qof kasta oo qaba bal xanuunkaasi inuu jiro iyo haddiiba ay jirto dad iyaguna markaa bariga ka yimid oo xanuunka qabay isla markaana dawada u socotay, haddiiba ay jiraan oo dawada ay ka kala godo, siaanu dawada gobolka Gabiley uga siin karno goobaha ugu dhow ay ka heli karaan. Sidaas ayaynu maanta ka howlgelinaa insha Allahu tacaala. Ma dad kaloo xanuunsanayaaba hadday jiraan oo deegaanka ah, si aanu xaaladooda caafimaada kale u ogaano carruurta.
Iyaguna waxaa ka mahad celiya adeegan caafimaadka ee bilaashka ee maanta loo fidiyey dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay abaarta baasan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tiimkan nooga yimid degmada Gabiley, gobolka Gabiley, isbitaalka TB-da, oo runtii dawo fiican noo keenay, annagoo baahiyo fara badan naga haysay dhinaca caafimaadka, hadday soo guurto tahay iyo hadday dadka deegaanka tahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Baa mahadleh cisbitaalka Gabiley ayaanu ugu mahadnaqnay dawada bilaashka ay bixiyeen, ayna siiyeen. Ilaahayna mahaduu leeyahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Ismaaciil Muuse Faahiye. Waxaan joogaa dooxa Satiilo la yidhahaa. Dadkii degaanka ahaa iyo dadkii soo guurtada ee bariga ka yimiday ayaa halkaa ku daweynayeen oo aad loogu daweeyey. Annaguna si fiican ayaanu u soo dhoweynay, waanay ku mahadsan yihiin.
Marka halkaan joogna waxaa la Cadaadaadhe, waxaana degmadan Gabiley. Sidaa darteed dadka dee hawli kuma yara. Maantase waxaa nala jooga dhakhaatiirtii TB-da, dawooyinka ayaa halkan noogu iman nagu soo booqday. Sidaa darteed dawooyin bay bixiyeen dadku, dee kolba wixii ay u baahnaa inay u hayeen.
Guurtadii dhakhtarka Gabiley ee TB-da ayaa maanta nagu soo booqday oonu u mahadnaqayn dawooyin bilaashina.
Guulada Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gebile, xarunta gobolka Gabiley.